Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiysa ka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah xubnaha Jaamacadda Carabta oo maanta ka shiraya xaaladda abaaraha ee Soomaaliya. Jubbaland oo sheegtay inay baaris ku samayn doonto howlgal qorshaysan oo dad shacab ah ku geeriyooday dhowaana ciidamada xoogga ay ka sameeyeen duleedka Kismaayo. Kenya oo sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo tababar loogu soo xiray ay ku dishay Keenta Boni. Ciidamada ammaanka oo degmada Baardheere ay ku dileen in la sheegay inuu dil ka geysan rabay magaaladaasi. Shil sababay dhimashadii dhaawac oo ka dhacay magaalada Burco. Kooxo hubeysan oo gudaha u galay baarlamaanka Liibiya. Iyo shan qof oo ku geeriyootay dhulgariir saakay ruxay dalka Iiraan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha toddobaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa diyaar laha wariyeenna Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantaha Cali Saxeyfa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Xubnaha Jaamacadda Carabta ayaa maanta ka shiraya xaaladda abaaraha ee Soomaaliya ka taagan, kadib marka wasiirada arrimaha dibadda ay fadhi ay ku yeeshaan magaalada Beyruud ee caasimadda waddankaasi Lebnaan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay fiidkii qoraal uu ka waday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u gudbiyey xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulqayd. Sida uu sheegay Eliyaas Sheekh Cumar Abuukar, danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka Masar ahna wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta. Danjiraha Soomaaliya ee Masar ayaa xusay in fariinta madaxweynaha Soomaaliya ay tahay mid bini'aadinimo oo ku aadan sidii Jaamacadda Carabta ay ugu gurmud lahayd dadka Soomaaliyeed oo ay saamaysay abaarta. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta oo maanta lagu wado inuu furmo looga hadli doono arrimaha ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan abaarta aad ku saamaysay dadka Soomaaliyeed, isagoona halkaasi uu khudbad ka jeedin doono ergeyga arrimaha bini'aadnimada u qaabilsan Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoona ka codsan doono madaxda Jaamacadda Carabta in Soomaaliya ay u gurmadaan islamarkaana ay wax ka qabtaan abaaraha ka taagan dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa khudbad dheer ka jeedin doono shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta, iyadoona khudbadaasi xoogga ku saari doono sidii Soomaaliya looga gurman lahaa. Deegaano badan oo ka tirsan gobollada Soomaaliya waxaa ka taagan abaar aad u daran, iyadoona hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay baaq u dirayso wadamada caalamka, baaqaasi oo ku saabsan sidii looga gurman lahaa dadka Soomaaliyeed oo ay saamaysay abaarta. Ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadnimada Soomaaliya u qaabilsan ayaa qayladhaan xooggan ka muujiyay abaarta ka taagan deegaanada Soomaaliya, isagoona sheegay in dadka Soomaaliyeed qaarkood ay u dhammaanayaan haraad, gaajo iyo sidoo kale macluul.
Jubbalandna waxa ay sheegtay in ay baaris ay ku sameyn doonto howlgal qorshaysan oo dad shacab ah ay ku geeriyoodeen oo dhowaan ciidamada xoogga ay ka bilaabeen amaba ay ka geysteen duleedka magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah xubnaha golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa oo ay ka wada hadleen dhacdadii ka dhacday tuulada Qudus oo qiyaastii 65 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Howlgal ay dhowaan sameeyeen ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa jira cabasho soo baxaysay, taas oo sheegaysa inta uu socday howlgalka inay jireen khasaaro isugu jira naf iyo maal, taa oo soo gaartay dadka ku dhaqan tuulada. Falanqeyn kadib, madaxweynaha iyo xubnaha baarlamaanka ayaa isla qaatay in baaritaan lagu sameeyo arrinka, kadibna la soo bandhigo warbixin xaqiiqada ee ku saabsan dhacdada. Waxaana markaa ee guddi loo saaray dhacdadaas oo markaa baarlamaanka Jubbaland ka kooban, kuwa oo iyagu deegaan ahaan halkaasi ka soo jeeda. Hase yeeshee dhowaan ayay ahayd markii ay dadka deegaanadaasi ka soo jeeda ay sheegeen in ciidamada Danab ay dileen dad deegaanka ahi, kuwaas oo halkaa u tegay Inay howlgal ka fuliyaan, waxaana markaa jirtay in sidoo kale goobo ganacsi burburin lagu sameeyey, sida dadka deegaanada ay xaqiijiyeen. Ciidamada Danab ee ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen howlgallo ay ka sameynayaan deegaanada galbeed ee magaalada Kismaayo dhinacaasi ka jira, waxaana markaa ee halkaasi inta badan dadka ku dhaqan ay iyagu ka cawdaan in ciidamadu marka ay howlgallada fulinayaan ay waxyeello kala duwan u geystaan dadka deegaanadaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda saraakiisha ciidamada Danab oo iyagu markaa ka hadlay dhacdadaasi, balse kadib markii ay cabashadaasi soo baxday waxaa arrinkaasi shirar ah ka yeeshay xubno baarlamaanka Jubbaland ka tirsan, kuwa oo ugu dambeyntii kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana guddigan ay baaritaankooda ugu horeeya ay ka sameynayaan in ay markaa la kulmaan dadka dhacdadaasi ka cabanaya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamada dalka Kenya ayaa lagu soo waramayaa sida ay sheegteen in 10 ka mid ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ku dileen hub oo u badan bambaanooyin iyo sidoo kale noocyo kale hub ah inay kasoo qabteen gudaha keynta Boni ee u dhow xeebta Laamu ee waddankaasi Kenya. Ciidamada difaaca dalkaasi Kenya ayaa waxay sheegeen in ay howlgal ay fuliyeen militarigoodii kaa oo laga sameeyey meel ku dhiirsan deegaanada Sanira Kolbiyo oo u dhow keynta Boni, halkaasi oo la tilmaamay in lagu dilay 10 dagaalyahan oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwaasi oo tababar loo soo xiray. Kuwo kale iyaga oo dhaawac ah ayay baxsadeen, sida warka Kenya ka soo yeeray lagu yidhi. Waxa ay hadalkoodinta ay ku dareen militariga Kenya in ay soo heleen bambaanooyin iyo sidoo kale hub kale oo kala duwan, kuwaasi oo goobta ay howlgalka ay ka sameynayeen lagu soo qabtay. Ciidamada difaaca dalkaasi Kenya ayaa waxa ay sheegeen in ay kor ay u qaadeen howlgallada ay ka sameynayaan deegaanada ku dhirirsan xuduudda Kenya ee Soomaaliya ay la wadaagto. Sidoo kale waxaa jirta ayaa la yidhi in dadka deegaanka ay arrintaasi si aada u soo dhoweeyeen, iyaga oo laamaha amniga kaashanaya iskuday lagu doonayo ayaa la yidhi in lagu soo afjaro weerarada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada dhinaca xuduudda la Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa degmada Baardheere ku dilay nin la sheegay inuu dil ka geystay amaba dil ka geysan rabay magaaladaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaada.
Wararka ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay xalay toogteen xubin ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo doonayay inuu dilo askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sida ay KNN u sheegeen dad goobjoogayaal ah, ninkan ayaa isku dayay in bartamaha magaalada uu ku toogto askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka, balse ciidan kale oo dowladda ah ayaa ka hortagay, waxayna toogteen isagii. Ma jirto weli wax faahfaahin ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaas oo ay uga hadlayaan dilkii xalay loo geystay xubin ka tirsan Al-Shabaab ee doonayay inuu isku dayo inuu dilo askari ka tirsan ciidanka dowladda. Ciidamada ammaanka ayaa maalmihii u dambeeyey waxay baaritaano ka wadeen xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Degmada Baardheere ayaa ka mid ah degmooyinka ugu amniga badan gobolka Gedo marka loo eego degmooyinka kale ee gobolkaas.
Shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Inta la xaqiijiyey shilka waxaa ku dhintay hal ruux, halka ay ku dhaawacmeen shan qof oo kale. Shilka gaari ee ka dhacay magaalada Burco ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen mootobajaajta iyo gaari bas ah oo xilligaasi dadweyne siday, sida uu sheegay agaasimaha isbitaalka magaalada Burco ee Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalooyinka ka tirsan Somaliland waxaa ka dhacayay shilalka geysta dhimashada iyo dhaawaca, iyadoo xukuumadda Biixi aysan ilaa iyo haatan arrintaa soo hadal qaadin, waxbana aysan ka qaban. Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka dibadda haddii aynu fiirino, koox caraysan ayaa gudaha waxa ay u galeen baarlamaanka waddankaasi Libiya. Koox dadweyne caraysan ayaa waxa iyo dab ay qabadsiiyeen qayb ka mid ah baarlamaanka dalkaasi Libiya ee magaalada Tobruk, Kuwaasi oo la tilmaamay inay dalbanayeen in isbeddel lagu sameeyo xaaladda siyaasadeed, midda maciishada iyo sidoo kale tan korontada ee waddankaasi Liibiya. Waxa ay dalbadeen dhammaan siyaasiyiinta dalkaasi Liibiya ee awoodaha ku loolamaya inay tanaasul ay sameeyaan, ayna iska casilaan xilalka ay hayaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Liibiya ayaa isagu waxa uu codkiisa uu ku sheegay in uu ku biirinayo dadka shacabka rabitaankoodii, waxaana uu tilmaamay in wax weliba uu ku taageerayo. Waxay dadka ay dalbanayeen in ay isbeddel la sameeyo, doorashooyinka madaxtinimo ee midda baarlamaanina la qabto oo la kala diro baarlamaanka dalkaasi Liibiya. Waxaa la arkayay dab xoogan oo ay qabasiiyeen xarunta baarlamaanka, iyaga oo sidoo kale soo qaatay kombiyuutaro xafiisyada baarlamaanka yaalay. Ugu dambeyntiina shan qof ayaa lagu soo waramaya inay ku geeriyotay dhulgariir saaka ay ruxay waddanka Iiraan. Wararka ka imaanaya dalkaasi Iiraan ayaa sheegaya in koonfurta waddankaasi uu ruxay dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 6.3 cabirka dhulgariirada ee Richterka, waxaana la tilmaamayaa in dhulgariirkaasi ay ku geeriyoodeen ilaa iyo shan qof, 19 kalena dhaawac uu ka soo gaaray. Meelaha dhinaca iyo tuulooyinka koonfurta Iiraan dhaca ayaa la tilmaamay in guryo badan uu ku burburiyay dhulgariirkaasi. Warkii subaxna waa naginta.